Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door korona, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta fadhi waxay ka yeesheen mooshin ay soo gudbiyeen qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba sida laga yeelayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa uu soo magacaabay. Odayaal waxgarad ku shiray magaalada Muqdishona waxa ay kasoo horjeesteen shirka loogu magac daray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dhismihiisu ka socda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wasaaradda ganacsiga ee dowladda Somaliland ayaa waxa ay iskaashi la sameysatay Bangiga Adduunka oo la xiriira sidii xeer loogu sameyn lahaa shirkadaha ganacsi ee imaanaya Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Waran Cadde ayaa maanta gaadiid iyo dareeska ciidanka waxa uu ku wareejiyey ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay guddi saraakiila u saartay inay soo ururiyaan xogo kala duwan oo la xiriira qaabkii ay dhibaatada u gaartay goobaha waxbarasho ee deegaanadii ay duufaanada ku dhufteen. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduudna waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey ciidamo booliisa oo markii ugu horreysay magaaladaasi lagu arkay tan iyo muddadii 20-ka sano ahayd ee burburka ka jiray wadanka Soomaaliya. Taliyaha qeybta booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kormeer uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku tegay magaalada Beledweyne iyo kulamo uu la qaatay saraakiisha ciidamada booliska. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid ah ugu yaraan 40 ruux ayaa waxa ay ku dhinteen duleedka deegaanka Aleppo ee wadankaasi Suuriya kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dowladda Suuriya halkaasi duqeyn u geysteen. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka John Kerryna waxa uu ku biiray wadahadalada ay wadamada quwadaha waaweyn ka leeyihiin sidii isfaham looga gaari lahaa hubka nuclearka ee wadankaasi Iiraan. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door korona. Daawadayaal, intaanan u gudagelin warka oo fidsanna, waxaad u diyaargarowdaan qadar adeega bulshada ah. Odayaal iyo waxgarad ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo horjeesteen shirka loogu magac daray Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dhismihiisu ka soconayo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waa tan Nimco Maxamed Bashiir oo warbixintan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda beesha Digil ee degta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qaadacay shirka maamul dhisida gobolada Koonfur Galbeed ee ka socda magaalada Baydhabo. Waxgaradkan oo digniin ku saabsan ka qaybgalka shirka ka socda Baydhabo u diray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay baaq ugu direen bulshaweynta Digil oo ay ka codsadeen inay kasoo qayb galaan gogol nabadeed oo beeshu ay dhigtay gobolka Shabeellaha Hoose.
Kow, in ay nabadda soo dhoweeyaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Labo, bulshada Awdigil in ay ka fiirsadaan jahawareerka u samaynta dowlad goboleedyada ee dalka. Saddex, waxaan bulshada Awdigil uga baaqaynaa in ay kasoo Qaybgalaan gogol nabadeed oo la dhigay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Afar, bulshada degta gobolka Shabeellaha Hoose dhammaan sida Biimaal, Wacdaan, Daamo, 12 Koofiyo, Hintire iyo intii degan gobolka Shabeellaha Hoose aan halkan lagu soo xusin. Ku soo dhowaada gogoshaas nabadeedka Awdigil fidiyey.
Annaga maanta waxaan u fidhinaa odayaashii Digil dhammaan u joogaan arrinta gobolka Baay ka socoto, gaar ahaaneed Baydhabo, shirka meesha ka socdo annaga kama warqabno, odayaasha Digilna kama warqabaan, dhammaan odayaashii Digilka ahaa kama warqabno, inta aadin annaga kama warqabno. Sidaas awgeed annaga ma ogolno barnaamij annaga nalatashin ma ogolno. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nursidi ee arrinta Baydhabo ma aadi karo, odayaashii oo Digil dhammaan ayaa arrintaas go'aan ka gaaray.
Waxaan baaq u jeedinaynaa gubanatooraha gobolka Shabeellada Hoose, mudane Cabdiqaadir Sidi. Waxaan u jeedinaynaa in gogasha Awdigil uu soo dhex fadhiisto, kana maxay ahayd uuna u dhaqaaqi karin ilaa iyo maaragtay meel kale uusan u dhaqaaqi karin, uu dhex jooga gogasha Awdigil.
Marka waxaan rabnaa in la joojiyo xabadda, waa ku dhergin 21 sano xabadda ku dhex jirnay. Ha la joojiyo dadkay ku dagaaltamayaan gobolka Shabeellaha Hoose, ha joojiyaan, hana racaano baaqa maanta ay soo jeediyeen Awdigil, gogosheedana ay ku furan tahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Yaa waaye marka dadka baaq loo jeediyey? Bayaanka waa ka caddaayey baaqaasi, sida Biimaal, Wacdaan, Daamo, 12 Koofiye, Hintire iyo inta kale hadda aanan soo xusin magacooda oo degan gobolka Shabeellahaas inay kasoo qayb galaan ayaanu maaragtay gacmo furan ugu soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay insha Allah.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay deeq gaarsiisay ciidamadii wadanka Jabuuti ee dhaawacu ka soo gaaray qaraxii ismiidaamineed ee ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo iminka jiifa ama lagu daweynayo cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Marwada madaxweynaha Soomaaliya Sahre Cumar ayaa waxa ay booqatay askartii Jabuutiyaanka ah ee ku dhaawacmay weerarkii iyo qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo dhaawacyadooda lagu daweynayo isbitaalka ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Marwada madaxweynaha oo ay weheliyeen safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, xildhibaan iyo weliba xubno ka tirsan AMISOM ayaa bukaanada mid mid u booqatay, iyadoona wareysatay xaaladooda caafimaad, islamarkaasna guddoonsiisay lacago. Afhayeenka ciidamada AMISOM Korneyl Cali Aadan Xumed ayaa marwada iyo xubnahani la socday ugu horreyn u faahfaahiyey tirada ciidamada ee dhaawacyadooda lagu daweynayo isbitaalkani.
12 ciidamada Jabuuti iyo 13 ciidamada Soomaaliyeed iyaa layskugu keenay halkan. Imikana sidii wixii aan u qaban kari lahayn waan qabanay. Waanad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay intaadna soo booqatay annaka iyo inta ku dhibaatootay meesha dagaaladaasba.
Safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Dayib Dubad Rooble ayaa isna marwada uga mahadceliyey tallaabada ay qaaday oo uu ku tilmaamay inay tahay mid ku dayasho mudan.
Run ahaantii waa tallaabo aad u qurux badan weeyaan, annaguna aad baan uga mahad celinaynaa. Dhaawacyada halkan joogaayay waa dhaawacyo aad u khafiifa weeyaan. Waxaan u rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaad deg dega uu iyagana siiyo. Arrintani maaha arrin ka hor joogsanaysa ciidamada AMISOM guud ahaan inay waajibaadkooga ay gutaan. Waxaa halkan loo yimid waxa weeyaan in dhibaatada lala qaybsado ummadda Soomaaliyeed, in wax lala qabto, in maaragtaanay laga daafaco cadowgani kusoo duulay. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa Maama Zahra tallaabadan aadka u qurux badan ee ku dayashada mudan ay u horseeday haweenka Soomaaliyeed.
Marwada madaxweynaha Sahre Cumar ayaa iyana sheegtay inay dhibaatada soo gaartay ciidamada Jabuuti ay ka xun yihiin, islamarkaana waxa ay tacsi u dirtay ehelada askariga Jabuutiyaanka ee ku dhintay weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Dhaawaca ah oo dhiban oo Soomaaliyeed, Soomaalidoodana ay Soomaalidii aan aad u jeclaan ay tahay, ayaan dhibka iyo dhaawaca gaaray aan la qaybsanaynay. Dhaawacoodu waa uu fiican yahay, waa aan soo arkaynay wax, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinay. Waa fiican yihiin, aad bay u fiican yihiin. Waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dadka reer Jabuuti waa Soomaali asala. Dadka iyagoo Soomaali ahaa reer Jabuuti reer hebel la kala yahay, waa reer Jabuuti. Reer Jabuuti waa garabkeenna, waa gaashaankeenna, waa wehelkeenna. Meesha ay ku dhinteen waa dhulkoodii, dheeldheel kumay tegin. Adduunkay tegi lahaayeen hadday meelo tegayaan, laakiin dee dhulkan waxay u yimaadeen waa inuu dalkoodii yahay, waa inuu dadkoodii yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ayaga maaragtay weligood maaragtay ha guulaysteen Ilaahay idankiisa. Maaragtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbalka ilaa waqtiyada xaadirka la taagan yahay, waxaan u rajaynaynaa guul, guul, guul fara badan.
Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Waran Cadde ayaa maanta gaadiid iyo dareeska ciidanka waxa uu ku wareejiyey ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Hargeysa, Khaalid Ibraahim Cabdi, ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Gaadiidkan uu wasiirku ku wareejiyey ciidanka booliska Somaliland ayaa taliyaha ciidankaasi sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan uu faahfaahiyey waxay yihiin iyo waxyaabaha ay kusoo kordhinayaan shaqada booliska.
Halkan galabta oo aragtaan baabuur oo tooto yaryar oo taraafikada iyo baabuurka cade xaajeedda oo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu uu ku wareejinayay ciidanka biliiska, kuwaasoo wax weyn ka tari doona. Wasiirkan aan uga mahad celinayo. Waxaa kaloo intaa idiin sheegayaa inaanu bilownay hawl adag oo ku saabsan xagga taraafikada, taasoo ololaheeda arkayseen saaka inay socdeen. Howlaha waxaa ka mid ah, waxaanu aad iyo aad haddii alayaal culayska u saaranaa magaalooyinka dabadooda. Waxaanu dhiganaa baabuur oo tootaa iyo ciidan la socda oo taraafiga oo ista buugtii ganaaxa, taasoo ujeeddadooda tahay xeerka nabadgelyada waddooyinka qodobka 75aad iyo 76 wuxuu tilmaamayaa baabuurtu markay ka baxaan magaalooyinkay dabadda marayaan xawliga sbiidka ku soconayaana loo ogoliyey.
Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo isagu taliyaha ku wareejiyey gaadiidkan ayaa ballan qaaday inay keeni doonaan diyaarado ay ku xeejin doonaan ammaanka.
Booliiska gaar ahaan qaybta taraafikada aanu kor u qaadno tayadooda iyo tiradoodaba. Waxaa halkan ku arkaysaan ciidan aad iyo aad u dhalaalayo oo dariis cusub oo aan ugu talagalnay haybadda ciidanka taraafikada inay kor u qaaddo iyo gaadiid aynu ugu talagalnay inay ku shaqeeyaan baa halkan ku aragtaan. Dufcaddan waxa weeyaan dufcaddii labaad. Tii hore tii waxay ahayd aynu booliiska siinay, tanna waxaanu siinay taraafikada, tii saddexaadna way nagu soo dhowdahay, iyana gobollada ayaanu u qaybin doonaa haddii alla yidhaahdo, si ciidanka tayada booliiska aanu kor u qaadno. Insha Allahu dhowaanna waxaanu rajaynaynaa oonu wadnaa inaanu ku qalabayno ciidanka booliiska dayuurada helicoptera haddii alla yidhaahdo oo dhowaan noo iman doona.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hore 10 baabuur ugu wareejisay ciidanka booliska Somaliland, kuwaasoo ka shaqeeya ammaanka xaafadaha magaalada.
Wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo Banka Adduunka ayaa waxay iska kaashanayaan sidii loo sameyn lahaa xeer lagu dhaqayo shirkadaha ganacsiga ee doonaya inay maalgashi ku samaystaan Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Cumar Serbiya, wariyaha Somali Channel ee halkaasi inooga soo warama.
Kulan ay maanta Hargeysa ku yeesheen wasaaradaha ganacsiga, qorsheynta iyo xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay halkaasi qorshe lagu tilmaamay inuu fududeynayo diiwaangelinta ganacsiga iyo wada shaqeynta shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo wasaaradaha ay khusayso. Waxaana faa'iidada qorshahaasi oo loo sameeyey xeer shaqo ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Iyo bacmushtarku ay mari jirtay meelo kala gedisan oo wasaarado kala gedisan oo qaranku leeyahay iyo hay-ado kala gedisanba ay mari jireen oo ay ku qaadan jirtay bacmushtarka muddo dheer diiwaangelintaasi ayay arrintani soo ururinaysaa. Waxayna ka dambeysay talooyin aan uu qaranku ka yeeshay, hadday baarlamaanka tahay, hadday tahay dowladda, hadday tahay bacmushtarka, hadday tahay qolada qaynuunka iyo sharciga.
Iyo hay-adaha caalamiga ee xagga dhaqaalaha inagala shaqeeya oo World Bank uu ka midka yahay. Kadib markii talooyinka la dhageystay, waxaanu isla qaadanay qaran ahaan in markaa mashruucan aanu qaadano oo dalal fara badan oo dalalka jaarka Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo wadamo fara badan oo jaarkeenuba ay leeyihiin in inaguna aynu samaysano oo loo fududeeyo baac mushtarka.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen Baanka Adduunka waaxdiisa Somalilan ayaa wasiirka qorsheynta iyo horumarinta Doctor Sacad Cali Shire waxa uu isna ka sheekeeyey nidaamkani waxa uu ka bedeli doonaa ganacsiga gaarka loo leeyahay hore uga jiray Somalilan.
Wax walba shirkad baa leh. Shirkadu nin leeyahay maaha, waa shirkado la isugu tegay. Halka innaka qof waliba uu dukaan yar leeyahay, makhaayad yar leeyahay, beer yar leeyahay. Marka waxaan u baahan ka guuro lahaanshaha gaar ahaaneed ee makhaayadda iyo dukaanka yar oo u guuro ka shirkadaha waaweyn. Sidaynu u guuro haddaba waxaa loo baahan yahay sharciyad iyo nidaamkii lagu guuri lahaa. Waxaynu u baahannahay sharciyad iyo nidaam sahla ciddii doonaysa inay shirkad samaysato inay markiiba isdiiwaan gelin karto oo loo dhammayn karo wax allaaliya waxay u baahan tahay, oo aanay qaadan bil amba aanay qaadan maalmo, ay qaadato maalin keliya ugu badnaan. Systemkaa waxaa loo baahan yahay inaanu ku ekaanin goob keliya, maaha inuu ku ekaado caasimadoo keliya. Dadka muwaadiniinta reer Somaliland meelay joogaanbaba ciddii doonaysa shirkad inay samaysato wayna suurtagal u noqoto inay isla markiiba samaysato, isla maalintaa ku dhammaysato. Xitaa kuwa aan joogin meelay wasaaraddu joogtaa wayna suurtagal u tahay in iyagoo isticmaalaya systemkan IT-gana online ay isku diiwaan gelin karaan.
Saraakiil ka tirsan Baanka Adduunka oo iyaguna kulankan ka qayb ahaa waxay warbaahinta u sheegeen in xeerkan oo shirkaduhu ku shaqayn doonaan oo halkaasi lagu soo bandhigay aanu laali doonin shaqada shirkadihii hore u diiwaan gashanaa. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Hay-adda caalamiga ee miina baarista ee HALO Trust iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa si wadajira waxa ay uga bilaabeen magaalada Burco howlo miina baarisa kadib markii ay dhowaanahan halkaasi ka dhaceen qaraxyo kala duwan oo waxyeelo u geystay qaar kamida dadka ku nool halkaasi. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, Faysal Maxamed Daahir ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in xaafadaha magaalada Burco laga bilaabayo howlgal miinasaaris oo ay fulinayso hay-adda caalamiga ee HALO Trust. Waxaana maanta kulan ballaadhan oo ka qabsamay Hotel Cigaal ka soo qayb galay waxyaha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, kuwaas oo si muuqaala loogu soo bandhigay waxyeelada ay leedahay miinadu iyo weliba inay ka digtoonaadaan goobaha looga shakisan yahay inay ku jiraan aaladaha qarxa. Sidoo kalena waxaa bulshada gobolka Togdheer loogu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adda miinabaadhista oo ay bilaabi doonto howlgallada ay ku baadigoobayso aaladaha qarxa ee ku jira xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Ugu horena waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilkacase, cuqaal iyo waxgarad kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday dhibaatooyinka ay leedahay miinadan, uguna baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan shaqaalaha baadhaya miinooyinkani kala duwan.
Mar labaad baan ku celinayaa, shuruud la'aan wax allaali wixii aan bidhaahayn ee hay-adda miinadu ay u baahato waa lagu caawinaya, waa lagu caawinaya. Waxaa loo tixgelinayaa dhammaan intay shaqadu ka socoto inaan wax gaadiida iyo wax dhex galatoona aanay jirin. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku muujinayaa dareenka ah iyagoo inoo dhaqsanaya inay labadaa tiim wax allaaliya wixii informationa ee dhulka dushiisa yaalla ee akhbaare laga hayo in lagu caawiyo. Waxaan aad iyo aad kolley runtii ugu heshiisnahay sida ugu dhaqsaha badan inay sekadaha uga dhex bixi doonaan sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeye miino laga saarayo magaalada gudaheeda. Waxaa laga hadlayaa miino laga saarayo magaalo la degan yahay oo dadkii degan yihiin oo xoolihii joogaan oo noloshii taallo oo guryihii lagu jiro ayaa la doonayaa miino in laga saaro. Waxaanu ka hadlaynaa horta waxaa cuqaasha loogu yeedhay ee odayaasha loogu yeedhay ee waxgaradka loogu yeedhay ee ciidamada biliiska loogu yeedhay waxa weeye inaynu waxaa intaynu fahanno qaabkaynu wajahayno oo aynu hay-adda go'aan cad siino maanta. Go'aanka cadaynu siinayna waxa weeye magaaladii miinaa ku jirta waynu isla qaadanay, taas waynu isla ognahay. Miinadaa magaalada ku jirta gudaheeda sees bay ku jirtaa, guri dhisan bay hoostiisa ku jirtaa.
Waxaasaa la doonaya in laga hadlo.
Geesta kalena waxaa kulankaasi kadib maanta si rasmiya u bilaabmay howlaha miina saarista, kuwaasoo ay howlwadeennada hay-adda miina saarista ee HALO Trust ay waday, waxaana qaabka baadhista ay noqon doonto sharaxaad ka bixiyey sarkaal ka tirsan hay-adda HALO Trust.
Waad mahadsantihiin. Halkan goobtan aynu joognaa waxa weeyaan goobta Octoobar, waa accidentkii 2 toddobaad ka hor halku ka dhacay. Howlgalkii koowaad baanu iminka ka bilaabaynaa. Waxaanu keennay mashiinkan xagga naga dambeeya ku sawiran oo ah cagaf loogu talagalay miinasaarka, taas oo aanu ku rajo weynahay inay ka bilowdo halkii 2011-ka ay ka bilowday, accidentkii ugu dambeeyeyna ay ku gaadho. Waxaa ka howlgeli doona tiim ka kooban laba shift, labada shift oo ka kala bilaabi doona mid 6da subaxnimo ilaa iyo 12-ka, 12-ka ilaa iyo 6da galabnimo, oo markaa labada gelinba waa la shaqayn doonaa.
Ugu dambayntiina arrimahani baadhista miinada ee ka bilaabmay gudaha magaalada Burco ayaa iyaga ku soo beegmayey xilli ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka qarxeen miinooyin kala duwan gudaha magaalada Burco, kuwaas oo geystay khasaare kala duwan. Waa Faysal Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Taliyaha qeybta booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey oo kormeer uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku tegay magaalada Beledweyne iyo kulamo uu la qaatay saraakiisha ciidamada booliska. Waxaana uu taliyaha qeybta booliska ee magaalada Beledweyne sheegay in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Genaraal Saacid uu ballan qaaday in uu dugsiyo tababar ay ciidamada ku qaataan laga sameyn doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, wariyaha Somali Channel uga soo warama gobolka Hiiraan oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Kornel Isaaq Cali Cabdulle ayaa maanta ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee isagaa ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, booqdina saldhigga booliiska magaalada Beledweyne shalay markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Kornel Isaaq Cali Cabdulle ee la hadlay saxaafadda ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Noo yimid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna noogu yimid safar tacsi ah ayuu ahaa. Shalay ayay ahayd isagii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale ee la socdayba ay soo booqdeen meeshii qaraxa uu ka dhacay. Xalay way hoydeen. Mar labaad haddana taliyaha wuxuu u yimid askartii muxuu ahaa sheegay dhibaatada ay ka gaartay qaraxaasi in uu u tacsiideeyo oo askartii saldhigga kala tirsaneed uu tacsiideeyo, qaraabadii iyo eheladii ay ka dhinteen dhammaantood way naga dhinteen, raggaas rag naga dhintay bay ahaayeen. Inuu taliyaha u tacsiideeyo ayuu noogu yimid. Tacsidaas annagana waan u tacsideynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto askartii mujaahidiinteeda ee ku dhimatay saldhigga 19-kii bishii 11aad 2013. Waxaan filaynaa inay yihiin dad u adeegayey bulshadooda, shacabkooda, qarankooda u adeegayey oo ayagoo waajibaadkooda gudanaya. Muxuu ahaa niman daalimiin ah oo Ilaahay xaggiisa aysan waxba oolin oo muxuu ahaa naftooda halagayaala inay ku baabi'iyeen, ay ku qarxiyeen. Marka waxaan dhihi karnaa askartaasi Allah u naxariisto.
Dhanka kale, deeq lacageed ee loogu talagalay dadkii dhibaatada ay ka soo gaartay qarcii 19-ka bisha ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa maanta la guddoonsiiyey agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif oo ka warbixiyey hay-adda ay ka timaaday deeqdani lacageed oo isaga sheegay inay tahay mid wax ka tari doonta, isagoo halkaasina uu ka hadlay agaasimaha hay-addaasi deeqda soo gaarsiisay.
Daawanaya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, runtii maanta waxaa soo gaarsiiya deeq lacageed isbitaalkan bukaanadii qaraxa ku dhaawacmay iyo dhammaan bukaanada kaloo jiifaba. Waxaa soo gaarsiiyey Kanafa Youth Center oo guddoomiye u yahay Doctor Cabdiqaadir Kaynaan. Waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo wanaaggaas aad mataqaana aad bilaawdeen, dadkii walaalihiina oo dhibaatada gaartay sidaa ugu soo gurmateen. Hal jisaa lixsaan lixsaan. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Waana waddo fiican ood bilowdeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanna sunnatan xasanat falahu ajru ajru man camila biha."
Beledweyne Canava Youth Center waxaanu qayb ka qaadanay inaan la qaybsano walaalaheen dhibka soo gaaray, dadkii dhaawacmay, wixii kaalmo u noqon lahaa ama daawadooda qayb ka qaadan lahaa.
In aan qayb ka qaadanno ayay ujeeddada ahayd. Waxaanan u mahad celinaynaa madaxda Canada Youth Center ee Soomaaliya iyo Scandinavia, Sweden iyo Finland oo ka shaqeeyey in ay bilowgii hore ay soo gudbiyaan. Way ku mahadsan yihiin, waxaanan rajaynaynaa inay intaas ka badiyaan, waayo dhibka indhahooda ayay ku arkeen. Waa mahadsantihiin.
Deeqdani ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee bukaanadii ku dhaawacmay 19-ka bisha lasoo gaarsiiyo isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa maanta waxa ay dhaliileen hadal ka soo yeeray maamulka gobolka Hiiraan oo ku wajahnaa in dadka ka soo jeeda koonfurta wadanka Soomaaliya ay isaga baxaan gobolkaasi. Wariyaha Somali Channel uga soo warama dhinaca iyo gobolka Baay, Cumar Mustafa, ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Malaaq Maxamed Yacquub Deero oo ah afhayeenka malaaqyada beelaha Digil oo Mirifle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku tilmaamay wax si adag looga xumaado hadalkii dhowaan ka soo yaray maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadanaa in Beledweyne ay isaga baxaan dadka aan u dhalan gobolkaasi, gaar ahaan dadka koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Malaaq Maxamed Yacquub ayaa intaa raaciyey in dhallinyaro ka soo jeeda Digil iyo Mirifle ee ku sugan Hiiraan jirdi loogu geystay, halka kuwo kalena hantidoodiiba la dhacay.
Naga soo gaaray magaalada Beledweyne dhacdooyin aada u fool xun, dhacdooyinkaas oo ku saabsan in dadkii deegaanadan ka soo jeeday, koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday, in laiska qabanayo. Markii hore waxaana loo sheegay qaraxii daraad ka dhacay ayaa ummadda wixii meesha ku jira oo dhan lasoo qaqabanayo, baarisa ku socota. Waa isku sabrinaynay arrintaasi. Markii dambeeba waxaanba maqalnay in idaacadaha laga hadlay oo 24 saac loo qabtay. Waxaa nasiib darro ah dad dalkooda degan, deegaankooda jooga. Dadka waa dal Soomaaliyeed, dadkana waa dad Soomaaliyeed, in la yidhaahdo 24-ka saac naga soo baxa. Ma waxay noqdeen Koonfur Afrika? Ma naqaan.
Malaaqa ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Hiiraan in arrintaasi ay ka fiirsadaan, isagoona intaa raaciyey in sababaha loo dhibaataynayo ummaddu ay tahay qaraxyadii Hiiraan ka dhacay dartood, hase yeeshee qaraxyadaasina ayba sheegteen xarakada Shabaab. Micnaheedu ma ahan, buu yidhi Malaaqa, dadka koonfurtu dhammaantood inay yihiin Shabaab.
Idinka naftiina xanuun badana idin qabtay, waa ka xunnahay dhacdadii foosh xumeyn meesha ka dhacday oo dadka wax dhibaato aanan geysan, waxba galabsan lagu laayay. Waa ka xunnahay, waana ka taasiyadaynaynaa. Sabar iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo, laakiin dadka shacabka kale oo ha la kala saaro, Shabaab iyo shacabka ha la kala saaro, hana la ogaado mas'uuliyadda dadka iyo dalka dadka ka saaran ha la ogaado.
Hadalka Malaaqa ayaa imaanaya ka gadaal markii maamulka gobolka Hiiraan ay soo saareen amar ah in Hiiraan ay isaga baxaan dhammaan dadka aan u dhalan gobolkaasi muddo kooban gudahood. Cumar Mustafa, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Baydhaba.
Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay guddi saraakiila u saartay in ay soo ururiyaan xogo kala duwan iyo baaritaanaba ay ku sameeyaan qaabkii ay waxyeeladu u gaartay dugsiyadii kala duwanaa ee waxbarashada ee deegaanadii ay dhibaatooyinku ka dhaceen. Waa tan Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle, wariyaha Somali Channel ee joogta magaalada Garowe, oo warkan inoo soo dirtay.
Kooxahan soo samayn doona baaritaanada iyo xogta dhabta ah ee la xidhiidha dhibaatada soo gaartay dugsiyada waxbarashada ku yaala meelihii ay ka da'een roobabkii duufaanta, oo isugu jira shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada ee ka shaqeeya deegaanada Puntland, ayaa waxa ay sidoo kale qaadi doonaan oo geyn doonaan deegaanadaasi agabyo ku meel gaar ah si aysan waxbarashadu u joogsan, looguna talagalay in lagu daboolo baahiyaha ka jira dugsiyada deegaanadaasi ku yaala. Agaasimaha waaxda tababarada iyo mashaariicda wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sheegay in kooxahan loo dirayo saddexda gobol ee kale ah Bari, Nugaal iyo Karkaar si ay uga soo sameeyaan khasaaraha dhabta ah ee gaaray dugsiyada ku yaala.
Waxaan runtii maanta farxad weyn noo ah inaan dirayno saddex gobol, inaan u kala dirayno gawaari oo gobolka Nugaal, gobolka Karkaar iyo gobolka Bari. Gobolka Nugaal halkaan ay ka dhaqaaqayaan, gobolka Karkaarna Karkaar bay ka dhaqaaqayaan, gobolka Barina Bari bay ka dhaqaaqayaan. Dhammaan waxaa raacaya shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Waxaa lasoo sameynayaa technically, waxaa lasoo fiirinayaa iskuuladii damageka gaaray, waxaana dib loo soo furayaa iskuuladii.
Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay maanta aan u dirayno iskuullada, waxaan u diraynaa jeestooyin, waxaan u diraynaa sabuurado, waxaan u diraynaa bugaagtii macallimiinta wax ka dhigaysay, waxaan u diraynaa muxuu ahaa bugaagtii ardada wax ku dhiganaysay. Waxaan kaloo u diraynaa afar iskuul oo ka mid ah oo iskuullada iyagu dumay ah, waxaan u diraynaa teendhooyin temporary ah inta iskuullada laga dhisaayo. Sidoo kale gobollada kaletana intoo kale loo dirayaa.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay inay rajaynayaan in markaa la helo khasaaraha ka dhacay deegaanadaasi ee gaaray dugsiyada waxbarashada ay samayn doonaan sidii ay uga jawaab celin lahaayeen.
Marka barnaamijkaani isagoo barnaamijkaas qayb ka ah ayuu wuxuu yahay in uu iskuullada ay waxgaareen la gaarsiiyo agabka muhimka ah ee loo baahan yahay ee la gaarsiiyo, hadday tahay buug iyo hadday tahay sabuurad iyo hadday wax kala tahay iyo hadday meel dumay tahay, isla markaana xogta dhabta ah ee laga soo ururiyo oo indhaha lagu soo arko. Waxa aadaya wasaaradda waxbarashada hogaaminaysa, waxaana la raacayaa hay'adaha iyaguna waxbarashada nagala shaqeeya oo beesha caalamka ayaa iyaguna barnaamijkan caawinayo qayb ka ah. Marka saraakiishaasaa baxaysa, waxaan rajaynaynaa inay xog dhaba ay keenaan, waxyaalaha emergency-ga ah oo taaganna ay si degdeg ah isla goobta ay wax uga qabtaan. Saraakiisha wasaaradda waxbarashada ayaa meel walbaba hogaaminaysa. Xogtaa kabacdi marka la helo oo dhabta ay soo gudubtaan oo soo baxo sawirka dhabta ah oo khasaaraha iyo meesha waxa gaarana, markaasna tallaabadii labaad oo sidii looga jawaabi lahaa ayaan si wanaagsan isugu diyaarinaynaa. Laakiin tani waxa weeye waa tallaabadii koowaad oo ahayd wax la gaarid ama dhiig joojin wixii jira iyo keenidda xogta dhabta ah oo jirta, taasoo qayb ka noqon doonta dadaalka weyn oo dowladdu ay wado.
Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Guddigii culamaa udiinka ahaa ee u xul saarnaa ururinta macaawanooyinka kala duwan ee la xiriirta gurmadkii loo sameynayay dadkii dhibaatadu ka gaartay duufaanadii iyo dabeylihii ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada waqooyi bari ee dalka Soomaaliya ee Puntland ayaa waxay u mahad celiyeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka iyo shirkadihii kala duwanaa ee markaasi deeqaha kala duwan ee gurmadka ah soo gaarsiiyey si loo samato bixiyo dadkaasi. Wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Boosaaso, Axmed Maxamed Axmed, ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Mahadcelintan ayaa imaanaysa xilli guddiga culimmada masiibada duufaanta ay ku howlan yihiin sidii deeqo kala duwan loo gaarsiin lahaa dadka ay duufaantu ku dhacday, ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ay soo gaarsiiyeen deeqo lacaga ah, waxaana deeqahaasi ka mahad celiyey culimmada iyagoo xusay qaar ka mid ah dadkaasi. Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Sheekh Maxamed Cismaan ayaa masaajidka Alrawda ka akhriyey magacyada dadka ay deeqda lacageed ay ka soo gaartay iyo meelaha ay kala joogaan.
Waxaan ka bilaabayaa kulanka Copenhagen oo ah rag isu tegey oo walaala ah oo lacag badan soo diray oo 28 iyo wax dheer ah. Istaahil Axmed Cabdi, Canab Xasan Xaaji Cali, Asad Cabdi Faarax, Mahad Faarax Shirwac. Badankood waxaa ku hor qoran yahay ciwaankii meeshay ka soo direen. Qolada walaalaha kulanka Copenhagen hadda waa iska caddahay, Copenhagen bay ka soo direen. Istaahil waa Oslay ka soo dirtay oo Norway ah. Canab Kismaayay ka soo dirtay. Asad Cabdi Faarax London buu ka soo diray. Mahad Faarax Shirwac Copenhagen buu ka soo diray. Cabduqaadir Cismaan Qandac Sweden ayuu ka soo diray. Maxamed Sheekh Cabdulaahi Gaaciye isaguna wuxuu ka soo diray, isaga iguma hor qorna meeshu ka soo diray oo dad aanan ka gaarin baa jira. Yuusuf Maxamed Cawil, Aadan Cabdulaahi Nuur.
Oo wax ku taro.
Dhanka kale, Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa Eebbe uga bariyey dadkaasi in uu kurbooyinka ka qaado, islamarkaasina waxa uu sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwa u soo qareemay walaalahooda muslimiinta ah ee dhibaatadu ku dhacday.
Cabsida tan Rabbi mooye mid kale ka dulqaado oo iyagoo nabad qaba iyagii owlaaddoodii uu keeno meesha ay gurigoodii iyagoo nabad qaba oo Ilaahay badbaadiyo. Qurbo nina ma jecla, xoogaa yar waxa way nin walba maalmo weeye. Irsaaq waxaan weydiinaa Allah inuu irsaaq xalaala gacanta uga gesho oo xarig walba Allah u fududeeyo oo cusriga yusri Allah ugu bedelo oo bugtada caafimaad Allah ugu bedelo oo cabsida waxa weeye amni Allah ugu bedelo. Waxa weeye xoogaaga carruurta ishaysata oo gaalraacnimada kuwa ahludiin oo baariya Allah uga dhigo, sida Qur-aanka lagu ammaanay, kuwa ahludiina oo baariya owlaadda Allah uga dhigo. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa inay badbaadaan adduun iyo aakhira meelay joogaan. Waa inaga farxiyeen, Allah ka farxiyo, waayo dadkoodii dhibaataysan oo walaalahooda bay xasuusteen. Allaahu fii cawna alcabdi maa kaana alcabdu fii cawna akhiih. Ilaahayna waa ballan qaaday haddaa walaalkaa xasuusta inuu Allah ku xasuusto.
Tan iyo markay bilaabatay si deeqo loo soo gaarsiin lahaa dadkan ayaa culimmada waxaa soo gaaray deeqo isugu jira lacago iyo raashin, iyagoona u gudbiyey dadkaasi, islamarkaasna sheegay in ay uga mahad celinayaan cid walba oo deeq soo gaarsiisa walaalahooda muslimiinta ah ee dhibaatadu haleeshay. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, Somali Channel TV, magaalada Boosaaso.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya Maxamed Cali America iyo wafdi la socday ayaa waxa ay gaareen xerada qaxootiga ee Dhadhaab, iyagoo markaasi kulamo halkaasi kula qaatay waxgaradka iyo dadka ku dhaqan ee xeradaasi Dhadhaab. Wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Africa ayaa warka ka soo diray xerada Dhadhaab.
Kadib heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo nuxurkiisu ahaa in qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya dib loogu celiyo dalkoodii hooyo ee Soomaaliya, ayaa waxaa markii ugu horreysay degmada Dhadhaab soo gaaray wafdi heer sare ah oo hogaaminayo danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Nuur Cali America. Waxaana danjiraha socdaalkiisa ku wehelinayay wakiilka dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo dib u celinta iyo xubno kala matelaya maamulka Jubba iyo gobolka Baay. Danjiraha iyo wafdigiisa ayaa ugu horeyntii booqasho ku tegay xerada Ifo Labo oo ka mid ah xeryihii ugu dambeeyey ee laga fura dalkani Kenya, waxaana ay u kurgalayeen xaaladaha nololeed ee dadka ku nool xeradaasi, iyaga oo kulamo la qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xeradaasi. Kadib booqashadii xerada Ifo Labo, wafdiga uu hogaaminayo danjira Cali America ayaa waxa ay kulan ballaaran la yeesheen mas'uuliyiinta iyo waxgaradka shanta xero ee Faafi iyo Dhadhaab, waxaana intii uu kulanka socday la isku dhaafsaday madasha talooyin iyo xog muhiim ah oo ku aadan dib u celinta qaxootiga ee lagu wada saxiixay caasimadda Nairobi.
Idin xaqiijiyo, idinkana aad mataqaana ogaataan inaynan jirin heshiis lagu heshiiyey oo dowladda Soomaaliyeed ee saxeexday oo dhahayo qasab ha loo celiyo dadka. Anaga ma saxeexin, waxaan saxeexnay keliya in si ixtiraam leh oo mataqaanaa dadka raba, qofka raba inay laabtaan gacan loogu siiyo. Weliba aan ka codsano waddamada deeqaha bixiya inay ciddii rabta inay laabatana la siiyo tasiilaad ay ku laabtaan, ay mataqaanaa sababtooda ku soo celisadaan oo ay waddanka u laabtaan.
Aniga shalay Xamar yaan ka yimid, walaalkeen Kismaayo ka yimid, walaalkay kale Baydhabo ka yimid. Inta aad ku joogtaan inta maahane 10 jibaarkeed ayaa dalkii joogta. Waa sax meelaan weli deganayn, laakiin meelo badan ayaa degan. Qofkii diyaar u ah meel nabadgelya ka jirto in uu tago, waxa lagu heshiiyey waa sidaas.
Fishinkiini iyo kalluumaysigiina aada kalluumaysataan, kii xoolo leeyaha xoolihiisa u dhaqdo, kii ganacsi ah ganacsigiisa u bilaabo. Dhalinyarada waxbaratay ee 23 sano jirka ah ee halka wax ku baratayna wax u shaqeeya beledkan inay maamul goboleed la dhisaa la rabaa, dad u shaqeeyaa la rabaa, ee dadkii aqoonta lahaa ee dhalinyarada ahaa ee halka wax ku bartay ay aqoon u noqdaan oy dowladda hogaamiyaan baan idinka codsan.
Laakiinse annaka maxaad maaragtay Soomaali ahaan waxay nagu tahay codsi inaad ku noqotaa waddankiini, ila mahmaadaa jirta oo rahweyna ninkii ka soo kasaa kardadii karkaa dhumiye yaa kasaa gacanta raxweynaha.
Baabuur turuu loogu kala adeegan karin in diyaarad lagu kala adeegto ma ogi. Dee dhuxushaa inta meel lagu aruuriyo ayaa la gubaa. Annaga dhuxul ma nihina, dad bini aadan baan. Annagu haddii aan aragno meel ammaana oo guddi qaxootiga ka mid inta la diro, lasoo arko, la buruuf gareeyo in meeshaan ay dad ku noolaan karo, waa noqon karnaa, laakiin siday hadda Soomaaliya tahay kuma noqon karno.
Saa la aligeed gobolladii Shabeellooyinku waa hadda dagaallo ka socdaan, waa tan muxuu ahaa meel kasta hadda xabad kow iyo qabiila u noqotay. Marka saa la aligeed dowladna damaanad qaadi karta fadhiga fiican oo hadda Kenyana siisay dowlad meelaan ku noqono. Dadkan waxay ka yimaadeen tuulooyinka fogfog iyo beeraha iyo xoololey, dhulkaasi ma damaanad qaadi kartaan? Meel ma u haystaan?
Safarkan wasiirka iyo xubnaha la socda ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dadka qaxootiga ku dhaqan ay walaac ka muujinayaan dib u laabashada ay saxiixeen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba Qaramada Midoobey. Balse shirkan ayaa waxa uu ku soo idlaaday isfahan. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada Dhadhaa.
Wararka naga soo gaaraya xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in culamaa udiga ku dhaqan magaalada Cadaado ay banaanbax cabasho ah ka sameeyeen magaaladaasi, iyagoo kasoo horjeeda xarigga wadanka Belgium loogu geystay ilaa ay haddana lagu hayo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Ticey iyo weliba Maxamed Xasan Afweyne oo labaduba markaasi ku xiran xabsi ku yaala wadanka Belgium, waxaana ay dalbadeen in si shuruud la-aana lagu soo daayo labadaasi mas-uul.
Waa kan wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Cadaado, Cabdifataax Axmed Cali Shiino, oo warkan halkaa inooga soo diray.
Xilli bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkan magaalada Brussels ee xarunta wadanka Biljamka lagu xiray muwaadiniin Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Ximan iyo Xeeb oo ahaa ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Afweyne iyo madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiiceye, ayaa guud ahaan culimaa udiinka ku nool magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb waxay isugu yimaadeen dibadbax ballaaran, kaas oo ay ku dalbanayeen in xorriyadooda dib loo siiyo muwaadiniintaasi. Culimaa udiinka ayaa si isku mid a waxay u sheegayeen in dowladda Biljimka ay qalad ku haysato muwaadiniintaasi, waxaana guud ahaan beesha caalamka iyo dowladda wadankaasi Biljimka ay ka dalbanayeen in dib loo siiyo xorriyadooda muwaadiniintaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca culamaauddiinka Ximan iyo Xeeb, waxaan halkan ka caddaynaynaa, aana u nimid inaan bandhigno aana caddayno labadaas mas-uul ee Maxamed Cabdi Xasan Afweyne iyo madaxweyne Tiiceeye waxa lagu haystaa inay yihiin waxaan jirin oo mala'awaala oo dulmiya oo aysan gelin.
Waxaan caddaynaynaa annagoo ah bulshada Ximan iyo Xeeb, si fiicanna nimanka aanu garanayno, dadka ummadda caalamka ugu aqoon badanna aanu nahay. Waxaan caddaynaynaa labadaa mas-uul inaysan ahayn burcadbadeed, inaysan ahayn gacanku dhiigle, inaysan ahayn tuugo. Waxaan caddaynaynaa oon codsanaynaa oo dawladda qabsatay oo Biljam aan ka codsanaynaa iyo caalamka iyo bulshada dhammaantood nimankaa in la soo daayo.
Waxaan codsanaynaa Midowga Yurub iyo dowladda Beljiga labadaba in nimankaa xorriyaddooda la siiyo oo sharaftoodii iyo qiimahoodii iyo nidaamkoodii la soo celiyo, oo aan lagu samayn wax inaba hala akaatee fuxshiya. Ma mutaysan in lagu sameeyo waxyaalaha hadda ay ku jiraan. Cid walbaana markhaati ka noqon doontaa, dowladda og. Wuxuu ahaa nin baasaboor diblomaasiya leh, laguna og yahay, sharcina ku haysan, tuugannimo ku haysan. Annagaa ka markhaati furayna haddaan nahay dadweynaha Ximan iyo Xeeb inaanan lahayn nimankaasi wax inaba hala akaatee khiyaanaha oo ay leeyihiin aysan jirin. Saasaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Tan iyo markii dowladda Biljimka ay xabsiga dhigtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Ximan iyo Xeeb, ayaa deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb waxaa si isku mid ah uga dhacaya dibadbaxyo iyo kulamo dowladda Biljimka iyo beesha caalamka looga dalbanayo xorriyadda muwaadiniintaasi. Cabdifataax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.
Magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, dadweynaha ku dhaqan waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen ciidamo booliis ah oo magaalada Dhuusamareeb ka howlgalay tan iyo muddo 22 sano ah xilligii burburka uu soo gaaray dalka Soomaaliya. Waxaana ciidamadaasi booliiska ahi ay magaalada Dhuusamareeb ka bilaabeen howlgal ay markaasi ammaanka ku sugayaan. Wariyaha Somali Channel magaalada Dhuusamareeb uga soo warramay, Cabdijamaal, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka ayaa si hufan u soo dhoweeyey in ciidamo booliis ay ka howl bilaabaan gudaha magaalada xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb muddo 22 sano kadib oo ciidamo booliis oo dowlad Soomaaliyeed ay leedahay aysan ka howlgelaynin degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada xilliga kan ka jira ayaa markii ugu horreysa ku guulaystay inay hirgeliyaan ciidamadan booliiska oo howlihii ugu horreeyey maantaba ka bilaabay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugu horrayntii dib u howlgelinta ciidamada booliiska dadka ka hadlay sida weynna u soo dhoweeyey ayaa waxaa ka mid ah Nabadoon Cilmi Xirsi Carab oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka deegaanka, Dahaba Cilmi Torogaay oo ka tirsan ururka haweenka degmada Dhuusamareeb, afhayeenka ganacsada degmada Dhuusamareeb Heer Yaabe. Waxayna si isku mid ah hadalkooda ugu ballan qaadeen inay la shaqaynayaan ciidamada booliiska, waxaana hadladoodu dhaceen.
Waxaan soo dhowaynaynaa oon si sharaf leh u soo dhowaynaynaa xafladda tan sharafta badan oo lagu soo dhoweeyey degmada Dhuusamareeb ciidanka booliska oo kalsooni leh. Nimaa wuxuu yidhi beri uun kolley dagaaladu aad u jireen ayuu wuxuu arkay rag inta saaka dhintay ish caddaho meydahoo meel yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alla waxsan ha naga qadin ilaa dagaal waa sidiisi. Hadda Ilaah waxsan ha naga qadin ilaa ciidan waa sidiisi." Saasaan dhahaynaa anagu.
Waxaan doonaynaa oon leenahay oo anoo afka ganacsada ku hadlaya, waxaan la shaqaynaynaa booliska degmada Dhuusamareeb.
Waxaan u fududaynaynaa howlqabadkooda maalmeed ayaan u fududaynaynaa. Waxaan arkaynaa dadka dambilayaasha, iyagaana usoo sheegaynaa si ay amniga gacanta ugu qabtaan. Intaasaan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan leeyahay waa in yacni horumar aada u wanaagsan baan maanta gaarnay ka degmahaan. Waxaan helnay fursad qaali u ah. Waxaan ogolnahay inaan bixinno canshuurtii deegaanka, inaan bixinno haddayna maamaan boolis u qoranno.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay booliska Soomaaliyeed qaybgalayn oo nabadgelyada ah oonaan u taagnayn oonaan diyaar u ahayni ma jirto. Diyaar baana annaga haddaana ururka haweenka, diyaar baan una, waana u taaganna, waana taageersanna, waana soo dhawaynaynaa insha Allah.
Waxaanay sheegeen xilliga ciidamada booliiska tababarka loo soo gabagabeeyey tiradoodu ay gaaraysa 60-ka askari oo isugu jira ragga iyo dumarku inay tahay waqti munaasab ah, in badanna dadka gobolka ay u baahnaayeen in loo hirgeliyo ciidamadan, maadaama xaaladda dalku ay tahay mid u baahan in la helay ciidamo foojigan una taagan badbaadada shacabkooda. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxa uu tababar u furay 20 ka mid a shaqaalaha ka kala socda wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolkaasi. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay 20 shaqaale ah oo ka kala socday wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee madaxa bannaan. Tababarkan furitaankiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cali Faarax Buureed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ujeedada loo qabtay isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee gobolka Saaxil, Cabdalle Ismaaciil Yaasiin.
Tababarkan waxaa maanta halkan aanu ku tababaraynaa 20 shaqaale oo ka kala socda 10 wasaaradood iyo 5 hay-adood oo madax bannaan oo ay ka mid yihiin dowladda hoose, dekedda, wakaaladda biyaha, wakaaladda leydhka, xafiiska guddoomiyaha iyo 10 wasaaradood oo shaqaalahooda waaxda statisticska oo ah waaxda xog ururinta. Ujeeddada aanu ugu talagalnay tababarkan waxa weeyaan sidii aanu u kobcin lahayn shaqaalaha xafiisyada waaxyaha statisticska ee wasaaradaha.
La iskugu yeedhay inaad wax halkan ka barataan, xafiisyadiina laga dareemo oo jawaab celinta ama replyga aad soo samayn doontaan marka la idinka baahdo ay wasaaradihiinu noqdaan qaar macluumaad dhaba soo gudbiya ayaan idinkula dardaarmaya.
Sidii laga sheekeeyey qorshahan, muxuu ahaa, tababarkan la isugu keen yeeray waa wax aada waddankeena ugu muhiim ah oo wax badanna anfacaya. Haddii aan xog lahayna dee tale lama heli karo. Xog la heli, tale la helayaaba, xog la helayaaba, war la helayaaba, tale la hel baa layidhi. Haddee waxaanu doonaynaa in wixii aad halka ka faa'iidaysataan, sidii guddoomiyuhu sheegay, aad ku dabaqtaan xafiisyadeenna.
Dhinaca kale, waxaa weli isku jira oo waddada dhex yaalla labadii baabuur ee maalintii Jimcaha isku galay duleedka tuulada Xamaas ee ku taalla jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Shilkaasi oo keenay dhimashada shan ruux oo afar ka mid ay saaraayeen baabuurka saarafta ah ee ka yimid dhinaca magaalada Hargeysa, halka qofka shanaadna uu saaraa baabuurka laangrusalka ee ka yimid dhinaca magaalada Burco. Dadka geeriyooday oo ahaa laba nin iyo saddex dumar ah ayaa saddex ka mid a oo kale ah laba dumara iyo hal wiil ay walaalo ahaayeen, sida ay sheegayaan wararka la xidhiidha shilkaasi. Baabuurtan isku dhacday ee keentay dhimashada iyo dhaawaca ayaa ilaa hadda yaalla jidkaasi halbowle ah dhexdiisa oo aan laga qaadin sababo la xidhiidha kala saaridda cidda foolka lahayd oo ay gacanta ku hayaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxil, balse waxa ay gaadiidkaasi halis ugu jiraan inay keenaan shilal kale haddii aan si degdega jidkaasi looga qaadin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wararka naga soo gaaraya wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegayaan in jaaliyadda reer Puntland ee halkaasi ku dhaqan ay soo dhoweyn u sameeyeen mid kamid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntland oo lagu magacaabo Shire Xaaji Faarax. Waxaa haddaba xafladaasi oo si weyn loo soo agaasimay ee ka dhacday magaalada Shaarikha. Wariyaha Somali Channel uga soo warama wadanka Imaaraadka Carabta, Cabdirasaaq Shacbaan, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Xaflad aad u ballaaran oo lagu soo dhoweynayay murashax Shire Xaaji Faarax ayaa waxay ka dhacday magaalada Shaariqa ee dalka Imaaraadka, halkaasi oo xafladdaasi lagu taageerayey Murashaxa islamarkaasina lagu soo dhoweynayay. Murashaxa ayaa u taagan jagada madaxtinimada Puntland sanadka 2014-ka. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan oo ka kala yimi imaaradaha kala duwan ee Imaaraadka, islamarkaasina waxay dadkaasi u badnaayeen dadka deegaanada Puntland, iyadoo ay sidoo kale ka qayb galeen Somaliland, Kililka Shanaad iyo Koonfurta Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay ahaayeen dad aad u taageersan murashax Shire Xaaji Faarax. Haddaba dadkii goobta ka soo hadlay ayaa khudbado kala duwan halkaasi ka soo jeediyey, iyagoo ugu mahadnaqay sharaxa iyo sidoo kalena ay taageersan yihiin. Waxaa dadkaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalan waxaa soo gala waddanka Puntland oo kale haddaanu ka soo qaadno iyo cashuuraha, waa wixii faraqiina laga ururiyey. Faraqiina markii laga ururiyo waa in loola imaan karaa oo la dhihi karaa waxaan rabnaa inaan kula xisaabtanno, nala soo fadhiiso. Saaxiibkay sidaan ku aqaano waa nin ganacsada ah, ganacsataduna inta badan caqligaas way haysaa inay dadka la xisaabtanto. Ninkan waa nin lala xisaabtami karo oo la dhihi karo war ummadda wixii iyo maalkeeda halkee baad geysay, noo sheeg, aan ka xanaaqayn ama dhahaya dadka anaa idin sanduleynaya, soo fadhiis.
Waxaan kaaga wadaa casumad ama sharaf dhul aan weli madaxweyne Puntland tegin. Hadda dhul fog oo maaha 90 kilomitir buu laamiga u jiraa. Baan casimad uga wadaa caawa waan u fidinayaa. Waa magaalada gobolka Sanaag caasimadeeda Baran la yidhaahdo. Dadkii iyo guurtidii ku noolayd waxay ku fidiyeen casimad, dardaaran bayna kula yihiin ha imaanin, haddii marka aad heshan aadan soo noqon doonin.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Shire, waa kugu soo dhoweynaynaa inaad u tartantid xilka ugu sarreeya Puntland ee madaxweynenimo. Waxaanu la leenahay Ilaahay ha kugu guulay.
Waa nin maasha Allah reer maar leh, taa lagama hadlo, waa nin diin leh, laakiin waxaan ku go'aaminaynaa raggii kaa horreeyey ee kursigaa ku fadhiistay tallaabaday mareen ha marin. Maanta adigu waxaa tahay weji cusub, isbeddelkii la doonayey nasiibkii baad yeelatay in adigu aad noqotay madaxweyne.
Musharaxiin lixa waxay ka hadleen Gaalkacyo, waxay codsadeen Jenaraal Siciid Dheere oo runtii dalka wax badan ka soo qabtay in amniga loo dhiibo. Inkastoo wax ku jiraan weli, laakiin Siciid Dheera loo dhiibay baa leeyahay. Shalna Gablax baa ka hadlayay, aad iyo aad hadalkiisa aad baan ugu diirsaday runtii. Aad baan runtii u soo dhaweynaynaa shacabka Puntland in Siciid Dheere amniga loo dhiibo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka mid ah ka hadashay safiiradda dalka Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi Hindiya, Abyan Maxamed Saalax, oo iyadu halkaasi khudbad gaaban ka soo jeedisay.
Walaalayaal, aniga run ahaantii waxa ugu wanaagsan oo aad maqasho noloshaada waxa weeye qof aad ku kalsoon tahay inuu soo istaago inuu ummadda hogaamiyo. Waxaan qabaa Shira inuu yahay qof matali kara ummadda Soomaaliyeed. Inaan hadal badan halkan ka idhaahdo maana iman inaan soo dhaweeyo.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo gunaanaday murashax Shire Xaaji Faarax oo halkaasi kula hadlay dadweynihii aadka u tira badnaa.
Marwey, anigu waxaan diyaar u ahay inaanan Puntland isbeddel dhaba oo loo sameeya inaan ka sameeyo. Ma aha dariiq sahlan, waa dariiq dhib badan oo cagaag badan oo haraad badan oo bahal badan leh, laakiin waa u bareeray. Diyaar baana u ahay inaan badbaadada iyo ummaddaas reer Puntland iyo Soomaaliba aan u shaqeeyo, oo go'aankaas waa iga cadyahay. Waxaana jeclahay reer Imaaraat, iyadoo aan la kala soocayn region iyo degmo iyo waxyaalahay Soomaalida isu kala saarsaarno, inaad igu garab istaagtaaneen oo aad isgarab taagtaaneen, leanno waxaan ahay musharaxii u horreeyey oo ka soo dhex baxa dowladda Imaaraadka jaaliyadda. So waxaan dhuux waxaan insha Allah noqon doonaa hogaamiye caadila oo ummadda u dhaxeeya, waana fariintaadana waa gudbinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan ogahay in la gaajaysan yahay, waana soo dhaweynaya.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Shaariqa.
Magaalada Togwajaale dadka ku dhaqan ayaa waxa ay ka cabanayaan biyo la'aan baahsan oo soo wajahday dadka halkaasi ku dhaqan, waxaana ay dalbadeen in markaasi ay helaan hanaankii markaasi ay dadku biyo nadiifa ku heli lahaayeen. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase ayaa Togwajaale warkan ka soo diray.
Qaar iskugu jira dadweynaha ku dhaqan magaalada ganacsiyeedka magaalada Togwajaale ayaa cabasho ka muujiyey biyo la'aan baahsan oo soo food saartay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi Wajaale. Dadkan ka cabanaya biyo la'aanta ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan inay ka cabbaan ballayo ku yaala magaalada dhexdooda, taasoo ay sheegeen inay ballayadaasi aanay jirin wax ooda oo ku soo hareeraysan iyo cid ka ilaalisa xayawaanka, balse ay ka cabbaan xayawaanka ay ka midka yihiin ayda iyo wixii la halmaala. Haddaba sida aad arkaysaan, waxaa halkan ka muuqata balayada ay ka cabbaan dadweynaha reer Wajaale oo ay u dhaamiyaan gaadhi dameeradu. Waxaa kaloo iyaguna jira gaadhi ximaaro ka soo dhaamiya qasabado ku yaala daanta shishe ee Itoobiya, kuwaasoo laga soo siiyo foostada 10 riyaal oo u dhiganta 3000 oo shilin Somaliland ah, taasoo qaybta Somalilandna laga siiyo 60 riyaal oo u dhiganta 20,000 oo shilin Somaliland ah. Dadweynahan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Muxidiin Maxaa Xasan oo ka hadlaya afka biyoolayaasha, waxaan u baahannahay inaan loo sameeyo ceelal dee nadaafad leh oo dee arkaya waxaan ka dhaamin oon u baahannahay dee biyo nadaafad loon dee wax ku qabsan karno dadkeenoo dhan. Dee biyaha noocan kale aydi iyo wax walba nooc kasta oo soo gala habeenkii dee waxa lama xidhayo oo arkaysa meel walba bannaan tahay.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatada taala maxaa biyo la'aanta, weliba caafimaad darada, oo weliba imika aan joogno xaggan oo ay weliba ay wax walba ay cayayaanku iyo wax walba ayda iyo wax walba ay soo geli karaan. Ya tu biyahan laguma aamini karo nolosheenna, taasoo ay wasaaradooda tiri maxaa haday waxaan waxbaan iga qaban karaynaa, oo ay tiri bator ceelka bator taala ayaa nii soo gelinayaa. Haddana weli waxba kama hayno. Maamulka isagaa ka gaabiyey waxqabashada maxaa haday biyo la'aanta, taasoo ay sababtay cayayaanku imika aad arkaysid aydu ay wax walba ay ka wada cabaan.
Iska cabaanaya maadaama aydii iyo wax walba galayaan meesha.
Ka cabanaynaa maamul xumada ku habsatay degmada Togwajaale. Degmada Togwajaale waxa ay ka cabaan biyaha siday nin muuqato ballayadan iyaga iyo xawayaanaadkuba uma kala duwana, ayada iyo dadweynaha ayaa ka wada caba biyaha. Markaasi waxaanu ka cabanaynaa maamul xumada ku habsatay degmada Togwajaale iyo maamulkii degmada oo keen mooyaane aanu garanaynin bulshadana waa tii aad maxaa aad maamulka u haydeen wax u qabta aan garanaynin.
Waxa weeyaan waxaan ahay ganacsatada reer Wajaale ee hudheeleyda ah. Biyo la'aan baan haysaa, wado la'aan baan haysaa. Ganacsiga ugu badanna wuxuu ka socdaa waa Wajaale. Ayda waanu la cabnaayo, ayda xawayaanada kale intaba waanu la cabnaa. Waxaan odhan lahaa, waxay idhahdaan waxaanaan ii qabanaynaa, kanaan idiin samaynaynaa, inay deg deg wax walba noogu qabtaan.
Biyaa balayga ayadaa ku dhacda oo ka cabta, markaa biyo nadiifa maayo, xanuun baa laga qaadaa. Ya markaa wasaaradda biyo dee biyaha soo geliso.
Magaalada waxaa ka jirta biyo la'aan oo waxa weeyaan meel al iyo meel biyo laga cabo oo waxa weeyaan biyo nadiifa ma jiro. Dadka reer Wajaa, bulshada Wajaale ku nool iyo waxa weeyaan ayda iyo xawayaanka oo dhan meel bay ka wada cabaan, meel bay ka wada cabaan. Ballayada waxa weeyaan magaalada ku dhex yaalla ee waxa weeyaan khashinkii magaalada oo dhani galo ayay ka cabaan dadka reer Wajaale. Waxa weeyaan waxay xaq u leeyihiin in loo sameeyo waxa weeyaan biyo nadiifa. Waxay markaa kale oon ka jirin magaalada intaa leeg ee degmada ee ganacsiga intaas leeg waxa weeyaan uu ka jiro hal waxa weeyaan dhakhtar.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Lilka Case, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, degmada Togwajaale.
Madaxa hay-adda SRO ee Buuhoodle iyo telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay deeq gaarsiiyeen aabba Soomaaliyeed oo haysta saddex ilmood oo xagga dhimirka ka xanuunsanaya, oo weliba mid ka mid a uu cudurkaasi u geeriyooday. Cali Dhagjar ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Madaxa hay-adda SRO ee gobolka Cayn, Injineer Faarax Xaaji Cabdi, iyo xafiiska wararka iyo telefishinkan caalamiga ee Somali Channel Buuhoodle Ayaa waxay deeq lacageed si wada jira u guddoonsiiyeen Axmed Nuur Cabdille Axmed Nuur Guun, oo isagu ah aabbo Soomaaliyeed oo Buuhoodle ku haysta ugu yaraan saddex qof oo ku dhacay xanuunka dhimirku, oo dhowaan mid ka mid ah uu ku geeriyooday barka ku taalla magaalada Buuhoodle. Deeqdan lacageed ayaa waxaa soo dirtay Cosob Geela Dalmar oo degan magaalada Liverpool, kadib markii ay ka daawatay telefishinkan caalamiga ee Somali Channel. Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid a culimadiinka gobolka Nacayn oo mahad celiyay maamulka telefishinkan caalamiga ee Somali Channel oo inta badan ka shaqeeya arrimaha khayriga.
Soo diray lacag gabadha la yidhaaho ee muxsinada Cosob Geelle Dalmar oo joogta Ingiriiska, Liverpool joogta. Gabadha muxsinada oo Ingiriiska degan, sidaa ha ogsoonaato Nuurguun oo ay ka xanuunsanayeen oo horena looga sii daayey wasaaradda iclaanka, oo ay ka xanuunsanayeen saddex caruura, saddexdii caruur ahaa oo ay waali ay ahaayeen. Inan saddexdii ka midii waxa weye barkad buu ku dhacay oo waa dhintay, labadii kalena waxa weye waa xanuunsanaya. Sidaa awadeed baa gabadha muxsinada Cosob Geelle Dalmar ay ugu soo dirtay lacagtii markii ay ka aragtay telefisyoonka ay ka aragtay. Lacagtiina hadda ay nagu soo gudbisay anigoo ah Faarax Xaaji Cabdi. Lacagtiina aanu u saliminaa waxa weye Axmed. Waxa weeye ha kuu siiyo caafimaad, dadka kuu soo dirayna Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Waan guddoomi dadka muslimiinta lacagta ii soo dirayna Ilaahay jisaa Allah khayr ha ka siiyo, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan doonayaa dadka muslimiinta ah inay isoo caawiyaan dhibkaa i haysta, ayagana Ilaahay khayr ka siiyo, anigana Ilaahay caafimaad iga siiyo, layna soo duceeyo, laynana soo caawiyo. Waa sida.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo gabadhii lacagtaa soo dirtay iyo dadka kale muxsiniinta ah ee dhibaatooyinkan oo kale ka qayb qaataba. Miisaanka xasanaadkana ha ugu daro wanaagga ay la baxayaan. Oday Faaraxna waxaan uga mahad celinaynaa sida uu ammaanada u gudbiyey ee uu isaga xil saaray. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Somali Channel oo ka qayb qaata door muhiimana ku leh dhibaatooyinka waddanka ka jira wax ka qabashadooda. Aad baan arrintaas uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Cismaan Ismaaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku dhiirigelinayso ganacsatada iyo shirkadaha caalamiga ah ee doonaya inay maalgelin ka sameeyaan waddanka Soomaaliya, ayaa dhowaan heshiis isfaham iskaashiyeed la xiriira waxa uu London ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo weliba rugta lagu magacaabo European Somalian Business Chamber. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Kulan ballaaran oo ay heshiis isfaham iskaashiyeed ama memorandum of understanding ku kala seexdeen dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya iyo weliba rugta ganacsiga ee European Somalian Business Chamber ayaa waxaa lagu qabtay Carlton Club oo ah xarun ay isticmaalaan xisbiga xukuma waddankan Britain ee Conservative Party. Waxaana kulankaasi sidoo kale soo dhoweyn loogu sameeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddankan Britain, Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxaa haddaba heshiiskaasi isfaham iskaashiyeedkaasi u kala seexay labada dhinac danjire Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka socday dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya iyo weliba Tony Baldry oo isagu ah guddoomiyaha rugta ganacsiga European Somalian Business Chamber, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddankan Britain. Saxiixaasi kadib ayaa labada dhinac waxa ay halkaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan oo la xiriira isfaham iskaashiyaadkaasi iyo weliba soo dhoweynta loo sameeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddankan Britain.
Has been doing fantastic work here in London and actually has altered his schedule so that he could be here tonight with us. That means going back to Mogadishu tomorrow. So we're really, really grateful, Excellency, for you being here tonight.
Waxaa haddaba inoo faahfaahin doonaa qaabka ay u soo abaabuleen barnaamijkani qabanqaabiyihii barnaamijkan Ian Fenwick, oo aan rabo haatan in aan su'aalo ka weydiiyo in yar oo arrintaas ku saabsan.
How are you, Ian?
I'm fine, thank you.
Yes, please could you tell me what the event this was about?
The event tonight was to welcome the ambassador to the UK and to express to the international business community that Somalia now has a diplomatic representation, first time for 2 decades, and to introduce them the opportunities in Somalia, which is developing on a weekly basis. I've just recently returned 2 weeks ago from Somalia, where the amount of business opportunities are increasing on a monthly basis out there.
We know you are a member of the Somalian European Business Chamber and you are organizer of this event.
Yes.
Please, could you tell me what is the activity of the European Somalian Business Chamber?
The European Somali Business Chamber is an organisation that was set up to organise, introduce and facilitate contracts for the European business community in Somalia.
Good. And you told me you come back from Somali capital Mogadishu 2 weeks ago.
Yes.
How is the situation of the Somali capital?
In 12 months since I last went there, it's improved incredibly. The atmosphere, the feeling of confidence and opportunity, it's just a completely different place to 12 months ago. It's quite remarkable.
Thank you very much.
You're welcome. Thank you.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaan jecelnahay bal inaan isagana wax ka weydiino ambaashadoorka u fadhiya Soomaaliya waddanka Britain. Ambaashadoor ee kusoo dhowow telefishinka Somali Channel. Waa tahay, see u aragtaa soo dhoweynta maanta ay ku sameeyeen chamberka lagu magacaabo European Somalian Business Chamber?
Runtii wuxuu ahaa xaflad aad iyo aad loo soo qabanqaabiyey, dad aad u fara badan oo diblomaasiyiin iyo ganacsato iyo aqoon-yahano oo isugu jira Soomaali iyo bahweynta caalamka ee halkan degan ayaa ka soo qayb galay. Waana runtii horumar weyn oo diblomaasiyadda Soomaaliya ay qaaday. Waxaan ku faraxsanahay sida ay ugu dhagan nugul yihiin ama ay beesha caalamka u danaynayaan arrimaha Soomaaliya, hadday noqon lahayd siyaasadda, dhaqaalaha iyo amnigaba ama maalgashigaba. Marka shaqsiyan waxay ii tahay sharaf inaan ka soo qayb galo xafladda. Waxaynu ku bilaabatay jawi aad u wanaagsan, waxaynu ku dhammaatay jawi aad u fiican.
Waxaan arkaynay adigoo saxiixaya heshiis dhex maray adigoo ah safaaradda safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Britain, matalayana dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya, iyo weliba guddoomiyaha chamberkan Tony Baldry oo isaguna MP ka tirsan waddankan Britain ah. Marka saxiixaasi muxuu ku saabsan?
Saxiixa wax kale maahayn, waa memorandum of understanding. Waxa waaye, yacni sida la socoto, Soomaaliya muddo dheer dagaal ayaa ka socday, xaalad jahawareersan ayay ku jirtay, haddana way ka baxaysaa. Waxaan ku qasbannahay in aan caalamka aan soo xodxodno cid la aamini karo oo arrintaas u duuban oo u taagan oo adduunka nagu soo dunta oo ku dhiirigelista maalgashayaasha adduunka Soomaaliya yimaadaan waa inay jirtaa. Runtii ninkan odaga ah oo xildhibaanka ah oo Tony Baldry, wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha dibaddana wasiirka ahaan jiray, waa nin dadaal badan. Maalintaan nimid ilaa haddana dowladda Soomaaliya gacanayuu siina, khaasatan aniga gacanayuu siina. Marka doorkii unbaa la formalize garaynayay ama rasmi laga dhigayay in uu on our behalf ama isaguna matalaya oo ganacsatada ama maalgashayaasha Yurubiyaanka uu soo dumo oo yacni oo bridge ama uu noqdo buundo u dhexaysa Soomaaliya iyo ganacsatada caalamka, bacdama nin oday ahoo sumcad weyn ku leh Yurubiyaanka iyo Ingiriiska gudihiisa iyo caalamkaba uu yahay, inaan isaga isticmaalno inuu dhiirigeliyo oo yidhahdo Soomaaliya xaaladeedu waa isbeddeshay, ammaan laysku hadlayn kara ayaa ka jira, dowlad laysku raacsay ayaa ka jirta, duruufo waxaa jira suurtagal ka dhigaya maalgashiga, yacni inuu cod dheer ku sheego arrinkaas. Si taas u dhacdana waa inaan meel fagaara ah aan ugu sheegnaa maalgashayaashii in uu on our behalf.
Ugu dambayntii, ambasador, adigoo mahadsan, waxaan la soconnaa dad badan iyo shirkado badan oo doonaya inay Soomaaliya maalgashadaan in ay hadda ay doonayaan waddankii Soomaaliya, maadaama la sheegay in nabaddiisa iyo horumarkiisa kor u soo kacayo. Kalsooni intee la-eg baad ku qabtaa in chamberkani uu noqon karo mid Soomaaliya wax badan ku soo kordhin kara?
Definitely waxaan ka qabaa rajo wanaagsan. Marka ugu horreysa, dadka ka qaybta ka ah waa dad siyaasiyan magac iyo sumcad ku leh Ingiriiska iyo guud ahaan dowladaha Yurub. Dad fara badan oo xoolo leh oo maalgashayaasha ayaa ku jira. Marka kow, ayaga ayaa howlo ka bilaabi doona. Labo, waxay ayaguna kalsooni ku siin doonaan dad badan Oo maalgashayaasha oo runtii aanan sawir fiican ka haysanin inay sawir fiican ka siiyaan oo ay u sharaxaan oo ay ku dhiirigeliyaan oo ay garantoor ama kalsooni ay ku siiyaan inay ku dhiiradaan waddankeena maalgashtaan. Marka kalsooni badan ayaan ku qabaa inay wax badan ay soo dumi doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay, ambassador. Waxaa haddaba xafladani ahayd tii ugu ballaareed ee muddooyinkan ka dhacda caasimadda waddanka Britain, magaalada London, oo ay shirkado kala duwan, ganacsato iyo weliba qaybo kala duwan ay ka soo qayb galeen oo ajnebi iyo Soomaali isugu jiray. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Channel, bartamaha magaalada London.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya warkan anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.